Xuquuqda, xuquuq waa aasaasi, ama waxay laftirkeeda ay noqon kartaa xuquuq mid ku dhisan maadi iyo mid macnawi. Annaga halkan waxaad moodaa in xoogga la saaray midda maadiga ah ee dhaqaale badi ee waxa marka laga hadlaayo askari ee asiga xaq uu yeelan karo, laakiin annaga ciidamadeenna iyadoo mar waliba marka xeer la dejinayo loo baahan yahay wakhtiga markaasi la joogo ee xaadirka ah, waxa aan ka hadlayno iyo waxa aan dejinayno inay yihiin kuwa iswaafaqsan. Maxaa yeeley ciidanka maanta annaga aan rabno inaan u dejinno xeer iyo ciidankii 60kii soo jiray ama ilaa iyo ba aragtay 69kii isku mid ma aha maanta. Qaab dhismeedkooda iyo sida ay iyaga u aasmeen ama u aasaasmeen ma yani la isbarbardhigi karo. Ciidankii Soomaaliyeed ee soo jiray burburkii ka hor ilaa Soomaali gees ka gees ciidan Soomaaliyeed buu ahaa oo Soomaaliya oo dhan ka wada muuqatay oo loo qorayay siyaabo kale khaldan ama maamulka ha la xumeeyo ama cadaalad kale dare ha timaado, laakiin magaca wuxuu ahaa ciidan Soomaaliyeed. Laakiin waxaa ka dambeeyey ciidan beeleed wax la yidhaahdo, waxaa ka dambeeyey sarkaal beeleed baa ka dambeeyey. Waxaasoo dhan markii laysku soo daro waxay dhaliyeen wixii hadda saaxiibkeenna ee Warfaa uu sheegayey in la arko 30 jir ama 25 jir oo genaraal ah, laakiin ha qaata ee laftirkiisa janannimada markuu qaatay muxuu ku qaatay laysma weydiinin. Xuquuqdii janannimadu ayaa waxaad arkaysaa kuwa ayaga u qalma oo academic oo ayaga ee la og yahay jaamacadaha dibadda ay ka soo baxeen ee shahaadooyin ay haystaan, khibradooda la yaqaano ciidan ama tababar, inay iska yihiin kuwa buul ah aan xuquuqda lahayn ee haybadda ciidannimo waxa ay soo barteen, ama ayagoo jenaraalo ah ama ayagoo amay ka hooseeyaba inay dalka ay joogaan oo korneelle ay yihiin. Wiilkaas 30 jirka ay aan khibradda lahayn ee nidaamka uu ku qaatay garaadaha la ogeyn uu xilal waaweyn ee ciidanka uu ka hayo ama hogaamo lagu aaminayo, ayadoo ay joogaan dad khibraddii ay ku idishahay asaga ka waaya aragsan, qaarkooda ee dagaaladii cadowga lala geli jiray hogaamin jiray la yaqaano, inay yihiin kuwa buul ah. Waa tee marka xuquuqda annaga aan raadinayno oo aan leenahay ciidamadu ha yeeshaano ha la siiyo. Okay, nidaam dhismeedka ciidamada iyo habka ee hadda socda ee la yidhi isku dhaf, ereyga isku dhaf waxaan rabnay inay ku soo daraan guddiga waxa loola jeedo isku dhaf. Maxaa yeelay erey kastaba magaca ee la siiyo lidkeeda ayuu wataa. Kalimatulxaq yuraadu bilbaatil oo kale ayay ku dhisan tahay. Isku dhaf baa la leeyahay, wax isku dhafanna ma arkaysid. Waxaa soo korodhay hadda oo dowladihii hore aanan jiri jirin burburka ka hor waxaa la yidhahdo maamul goboleed. Maamul goboleed kasta wuxuu qortay ciidan isaga dadka ee asaga ninka meesha maamulayo ee isaga xooggooda rabitaankiisa ay ku yimaadeen. Waxaa laga yaabaa mujtamacyo meel wada degan xuquuqda soomaalinimo in ciidamadu ay ka mid noqdaan, tababaradu ay wada helaan, xuquuqda maadiga iyo mid macnawiga inay wada yeeshaan la rabo. Kuwa aanba suulfara kama tirsana ay ka yihiin ee aan meeshaba soo gelaynin, laa tababar walaa qoris ciidan walaa mid deegaan walaa aya xaaga. Qaybaha ciidamadoo dhanna waa sidaa, hadduu xoogga dalka yahay, hadduu nabad sugidda tahay, haddii booliiska ay tahay, hadday asluubta ay tahay. Marka waa kuwee kuwa isku dhafan? Iyada laftirkeeda waxay u baahan tahay waqtigan xaadirka ah madaxweynaha ee asaga wasaaradda gaashaandhigga hadda noo joogo muddo dhowr bilood oo tuutihiisa uu labisan yahay, ciidamada ilaa ay hadda laysku dhafay qaabka ay iskugu dhafmeen iyo sidii ayaga ee maarata isku dhafkooda uu ku yimid in nalaga dhaadhiciyo waa u baahnaan lahayn. Maxaa yeelay gobollada qaarkooda waxay haystaan awoodo ayaga maamulka ayaga ay joogaan dadka deegaamadooda inay ciidankooda ay u dhistaan sidii ayaga ay rabaan. Gobollana maba haystaanbo facilitieskaas iyo awooddaas. Xuquuqda saraakiisha ee ciidamada isku mid maaha. Laba janan oo ka howlgelayo laba aag oo ayaga isu dhow ayaa waxaad arkaysaa Midna agabkiisii oo dhan bay u dhan yihiin oo xuquuqdii ciidan oo hubkiisii uu yahay mid casri ah, teknikadiisii, wax waliba, saadkiisii, raashinkiisii, wax allaala daryeelkiisii uu haysto. Janankii kale isaga laga yaaba inuu ka geesisan yahay, ka howlkarsan yahay, ka daacadsan yahayne inay ciidankiisii xataa rasaasta ay ku yar tahay ee aanan adeegii haysanin, xuquuqdii ciidameed aan mushaharooyinkooda sidii la raba xataa u gaarayn. Waayo marka xuquuqdee waayo marka ee ayada aan ka hadlayno iyo nooceebaa ciidamadu ayaga sidii la rabay ee ayaga ay u noqon karaan ciidan Soomaaliyeed oo isku si ah. Qaabka nidaamka hadda baryahan dambe ee aad maaragtay isha loogu hayo ayaa waxay tahay nidaam hoose oo kala diris wax u eg oo ciidameed baa soo baxday. Tusaale markaan u soo baxno, maamul goboleedyadoo dhan ciidan oo ayaga ay maalgeliso Imaaraadka ayaa u qoran, Puntland, Jubbaland, lacagaha ayaga ay qaataan ciidamada kale ee caadiga ah way ka horreeyeen, waan ognahay. Ciidankii Muqdisho ee ayaga kuwa la midka ahaa waa la kala diray. Weliba maalinta ayaga la wareejiyey, maalinta kale subaxdii waa lagu duulay. Qaar baa maydkooda daadsanaa oo aan la isweydiinin, hubkii lahaayeenan waa la kala qaatay. Xuquuqdaasi ayaga teebay noqonaysaa xuquuqda ciidamada ay ka sugan yihiin? Waa ciidamadee ciidamada aan anaga ka hadlayno?
Professor.
Nawciyadda ayaan rabaa inaan ku soo laabto, aniga aan rabo inaan ithaareeyo waxay tahay, waxaan jecelnahay mawduuca waxaan ugu soo noqonaynin aan ugu soo noqon doono, yaynaan noqonin dadna hadday ayada geela u dhalay dadna way ka guran yihiin, inaanan annaga aanan isku khaldamin.
Mahadsanid xildhibaan, waqtiga.
Waxaan wada raadinayna waxa waaye waa xuquuqda ciidamada, magaca loo wada dhan yahay. Janano Soomaaliyeed baa mushaharooyinkooda loo diiday, janano aanan meel weligooda ay ku noqonina way qaataan. Xuquuqna waa sheegaynaa, dadka Soomaaliyeed waa inay na maqlaan, ay ogaadaan ciidamada aan u doodaynane waa inay ciidamo Soomaaliyeed ay noqdaan, inaynan noqonin ciidamo beeleed.